Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo maanta warbaahinta ugu waramayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada. Haddaba telefishinka SomNews oo wax ka weydiiyey doorashada ay markaasi diyaarka u yihiin iyo weliba gobollada aanay ka dhacayn sanadkani doorashadu ayaa waxa uu ku jawaabay afhayeenku sida tan.
Waxaan maanta aynu doonaynaa inaynu yaro in yar ka hadallo sidii loo qaadan lahaa kaadhka. Waxaan doonaynaa taageerayaashayda gobollada jooga, Sanaag, Saaxil, Awdal, waa dhul xeebeeda oo kulul. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay qaataan kaadhka doorashada si ay u codeeyaan qofkii iyo xisbigii ay doonayaan hadhow, oo qofku muwaadinka uu xuquuqdiisa muujiyo. Marka kaadhku waa muhiim in la qaato si isbedel u yimaado oo qofku wuxuu bedeli karo, qofkuu doonana uu codayn karo. Marka gobollada waxaan ka rajaynaynaa saddexdaa gobol ee lagu bilaabay inay qaataan kaadhka. Kaadhku waa muhiim. Qofkii kaadhkiisa doonan waayaa dee dhibaato keenaya. Waa in kaadhka la doontaa oo la qaataa.
Afhayeene, waad la socoto xaaladda guud ee dalka iyo gobollo ka mid ah Somaliland sanadkani kama dhacayso doorasho markaasi, sida gobollada bariga ee Sool iyo qaybo ka mid ah degmooyin hoos yimaada gobolka Sool kama dhacayso kaadharkan in la qaataa. Sidee adiga kula muuqataa?
Wallahi dee kaadhka waxaa loo commissionku waxay meelay u code meelay u qoondeeyeen in kaadhka lagu qaato. Weligeedba waa dhici jirto, dee waa la waayi jiray dad badan oo kaadhka intay qaataan loo la waayana way iska dhacdaa. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in dadku inay dadaalaan. Haddii commissionku dadaalo, dadku dadaalo, waa la iska qaadan karaa oo meel unbaa laga wada qaadan karaa. Soo haddii aan la tegi karin, dee Caynaba waa laga qaadan karaa, mushkilad male. Iyadoo dalku iska mar walba waa la waayi karaa dadka oo iska dhaca, dadku way meelay tagtagaan oo ka guuraan meelaha ay joogeen lagu ogaa. Laakiin dee inta badan degmooyinkii, tuulooyinkii laga qaaday dadku kaadhkooda way helayaan. Waxaa laga yaabaa percentage yari inay waayaan oo aanay qaadan, laakiin inta badan waa qaadan. Haddii lagu dadaalo oo loogu geeyey meelahoodii, dee waa la helaya. Had iyo goor xitaa dad kaarka qaatay baan codayn, way iska dhacdaa. Waxa weeye inta qaata unbaa dee codayn karta meel kasta oo joogto. Dadku waa jeclaan lahayn dadku inay wada codeeyaan, laakiin maba dhacdo had iyo jeer adigoo haystaan xitaa qaarkood dadka codayn. Marka intii hesha unbaa codaynaysa, mushkilad male.
Gobolka Salal odayaal markaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in komishanka doorashooyinka Somaliland ay wax saami aanay ku lahayn. Arrintaasi sidee kula muuqataa?
See saami ugu lahayn? Ma cidaan saami lahayn dee ma jirtee. Komishanku waa inay xalilaan wixii dhiba ahee buuqu u yimaado had iyo jeer marka wax la qaadanayo, laakiin dee komishankaa looga baahan yahay inay iyagu xalilaan, dadkaa la hadlaan. Xisbiyada shuqul kuma laha inay xalilaan, komishankunbaa looga fadhiyaa taas.
Iminka doorashadan iminka la gelaya kaadharkayga la qaadanaya waa ti maxay baad sooran kartaa?
Wallahi anuma garanayo tay noqon doonto. Komishanka iska jooga laga doonaya, laakiin anagu taan doonaynaa waa ta madaxweynaha, taasunba usoo horeynaysa doorashooyinka.
Waaya, haddii ti madaxweynaha la qaban waayo, tii ururada la qabto, madaxweynuhu ku celceliyay in waqtigayga taagan yahay tii ururada, maxaad sameynaysaan idigu?
Ururada hadda sharciba looma hayo. Waa in horta sharciga la sameeyaa, baarlamaanku uu sameeyaa, dabeedna markaa guurtigu ansixiyaan, madaxweynuhu ku soo saaraa digreeto, markaasuunbaa la geli karaa. Sharciga ta loo haya hadda wataa.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.